Runtii sharafay noo tahay inaan maanta aan dhagax dhigno mashaariic tiro badan oo degmada loo dhagax dhigayo oo laga fulinayo oo soo dhammaatay, howshoodana la helay, kuwo dhammaadayna aan xarig jarno. Intaas kadibna aan bulshadii wacyi gelino, loona diyaar garoobo sidii horey loogu socon lahaa, mashaariicdana looga faa'iideysan lahaa, dalkana loo xoreyn lahaa. Waxyaalaha noo suurtagalay oo aanu maanta dhagax dhignay oo intaan degmada Xudur joognay dhagax dhigga ah oo ugu muhiimsan waxaa waaye 12 kilomitir oo jid ah oo loo suubinayo degmada Xudur, oo ay naga kaalmeeyeen hay'adaha UNDP iyo World Bank iyo TIS Plus ay qeyb ka yihiin dadka bixiyey budgetka. Aadan uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaa la dhagax dhigay nidaamkan solar systemka in magaalada la naleeyo, lagana faa'iideysan doono insha Allah, kadibna maamulka lagu soo wareejin doono, loona tababari doono dad gacanta ku haya si aysan u demin oo sidii loo dhisay aysan u noqonin. Waxaan kaloo dhagax dhig ku sameynay xaruntii xabsiga iyo saldhiggii booliiska oo ayagana aada bulshada muhiim ugu ahaa, wayna naga kaalmeeyeen hay'adaha hadda aan soo sheegay, UNDP ay gacan weyn ka bixisay oo haddana la dhisayo hadduu Ilaahay yidhaaho. Sidaasoo kale nadiifintii warti weyneyd Saala Xabiib ee degmada Xudur ayadana gabagabo ay tahay, la xarig jaraayo. Waxaan kaloon dhagax dhignay dhismaha airportka oo isagana lagu wareejin doono fence oo lagu xiri doono silig, dayactir kalena lagu sameyn doono, dibna loo sii ballaarin doono, lana weyneyn doono. Sidaasoo kale ugu dambeyntii waxaan dhagax dhig ku sameynay MCH aada u weyn oo isbitaal ah oo bangiga uu nagu kaalmeeyey lacagteeda uu bixinayo, oo dhismaheeda ayadana dhagax dhigiisa aan qayb aan ka ahayn. Isagana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo MCH dadka deegaanka baahida caafimaadoo jirta ay lagu daboolo ayaan rajaynaynaa inay noqoto. Ayagana aaday u mahadsan yihiin.